Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta oo Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee sirdoonka ku eedeeyey in ay maleegayaan shirqool ay ku carqaladeeyaan doorashada. Jarmalka oo maanta ay ka dhacayso doorasho lagu soo dooran doono qofkii bedeli lahaa Angela Merkel oo dalkaasi 16 sano maamuleysay. Suudaan oo sheegtay in ciidankeedu ay dib u celiyeen iskuday ay ciidamada Itoobiyaanka ah ku soo galayeen xadka labada dal ka dhexeeya. Taalibaan oo meel fagaara ah kusoo bandhigtay meydadka dad ay sheegtay in ay afduub ku lug lahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aanu ku bilownay, Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saareen waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA inay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan in ay ku carqaladeeyaan doorashada. Midowda Musharaxiinta war-saxaafadeedkooda oo ka kooban lix qodob ayaa waxa ay uga hadleen khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu sameeyey tanaasul kasta oo xal loogu helayo khilaafka, balse uu madaxweynuhu diiday xalinta khilaafkooda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan weli ka quusan damacii muddo kororsiga. Golaha ayaa ku booriyey Ra-iisul Wasaare Rooble inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxaanay ciidamada qalabka sida ugu baaqeen in aysan ku milmin siyaasadda. Golaha ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan waxa ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaq ciidan iyo shirqool ay maleegayaan Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA si ay u abuuraan qalqal amni, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumada ka dhalata haddii qalqal amni uu dhasho. Golaha ayaa dhinaca kale dalbaday in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda. VOA ayaa xiriir la samaysay madaxtooyada Soomaaliya si ay uga jawaabaan qoraalka Midowda Musharaxiinta, balse ilaa iyo hadda ma suurtagelin inay jawaab ka bixiyaan. Qoraalka Golaha Musharaxiinta ayaa imanaya 2 maalin uun kadib markii ay burbureen waanwaantii amaba wadahadaladii laga dhex waday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Galmudug oo qayb ka ahayd dadaalada dhexdhexaadinta ayaa sheegtay in dhinaca Madaxweyne Farmaajo ay wax ka socon waayeen, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay iyadu sheegtay in wadahadaladu ay weli socdaan. Dalka Jarmalka maanta oo Axada dadku waxay u dareereen doorasho aada looga dhursugayo, waxaana dadweynuhu soo dooran doonaan hogaamiyihii bedeli lahaa Angela Merkel oo iyadu waddankaasi soo xukumaysay tan iyo 2005-tii. Haddaba waddanka Jarmalka oo ah kan ugu dhaqaalaha badan la Yurub ayaa waxaa doorashadan ku tartamaya xisbiye aada u fara badan. Gabar Soomaali ah ayaa ka mid a dadkaasi musharaxiinta ah oo ka tartamaysa xisbiga la yidhaahdo The Left amaba xisbiga bidixda. Haddaba Tahliil Colaad oo ku sugan magaalada Erfurt ee bartamaha dalkaasi Jarmalka ayaanu ka wareysanaynaa oo khadka Skype-ka si toosa ugu jira arrimahaasi la xiriira doorashada maanta ay dadweynuhu uga dareereen waddankaasi Jarmalka. Tahliil, marka hore soo dhowow.
Jacfar, waa mahadsan tahay.
Ugu horeyntii bal faahfaahin naga sii xisbiyada tartamaya iyo musharaxiinta ugu cadcad.
Jacfar, markale waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, codbixiyaal ku dhow 60 milyan ama ka badan aan idhaahday ayaa codadkooda dhiibanaya oo xaq u leh inay codadkooda dhiibtaan doorashada maanta. Dhibcaha ra'yi ururinta doorashada marka aad eegto, xisbiyada midigta dhexe ee muddada dheer dalkan maamulayay ee hogaamiso Angela Merkel ee CDU oo u sharaxan yahay Armin Laschet iyo xisbiga bidixda dhexe ee SPD ee uu hogaamiyo wasiirka dhaqaalaha ahna ku-xigeenka Angela Merkel, ninka la yidhahdo Mark Olaf Scholz, ayaa tan tartan xoogan oo isku dhow u dhexeeya. Qiimeyntii ugu dambeysay waxaa dhibco yar ku hogaaminayay ama ku horreeyey xisbiga SPD, halka xisbiga Cagaarka oo markii ugu horreysay u ordayay kursiga chancellarka ay dhowr dhibcood ka hooseyso xisbiga kaalinta labaad ku jiro ee CDU.
Waayahay, Angela Merkel oo iyadu waddankaasi muddo 16 sano ku dhow soo hogaaminaysay ayaa hadda xilka ka degaysa. Dadka reer Jarmal sidee bay u arkaan? Aragti noocee bay ka aaminsan yihiin hogaamiyahaasi?
Jacfar, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa idlaanaya waayihii Merkel oo muddo hogaaminaysay dalka Jarmalka. Waxaa lagu tilmaamay haweeneydii ugu awoodda badnayd dunida. Muddo 16 sano oo ay waddankan hogaaminaysay waxay xasilisay xasirado badan oo xitaa heer Yurub ah, balse marka aad eegto xasaradahaasi marnaba maysan ka marnayn dhaleeceyn loo jeedinayay. Sanadkii 2005 ayay Gerhard Schröder bedeshay Markii ugu horreysay ee haweeney waddankan hogaamiso ayay ahayd. Xasaradii dhaqaale ee 2008-dii ayay ahayd caqabadii ugu horreysay ee ay wajahday, way ka gudubtay. 2015-kii waxaa la xusuustaa dhaleeceyn iyo taageero intaba inay ku heshay soo dhoweyntii hirarkii qaxootiga ee Siiriyaanka ahaa ee albaabada u furtay. Xasaradii Jarmalka iyo Ruushka ayaa iyadana la sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha lagu xasuusto oo ay si wanaagsan u maaraysay, luqad uu fahmi karana ay kula hadashay hogaamiyaha dalkaasi Putin. Sidoo kale waxaa la xasuustaa dhacdadii markii ay booqatay Aqalka Cad ee Maraykanka xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Donald Trump, inuu diiday inuu gacan qaado. Su-aalihii arrintaa la xiriiray, sidii ay u wajahday iyo sidii ay uga jawaabtay, iyadana waxay ahayd mid cajiiba oo ay ka muuqatay diblomaasiyad heer sare ah. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan tijaabadii ugu weyneyd oo dabcan mid caalamka oo dhan ay ka siman yihiin hogaamiyaasha marka aad eegtid safmarka COVID-19 oo ay iyadoo la kaashanaysa saynisyahanada si wanaagsan u maaraysay. 2018-kii ayay Merkel ku dhawaaqday inay soo afjartay waayaheedii siyaasadda, islamarkaana aysan u tartami doonin. Marka taas waxay ka dhigan tahay in shacbiyad badan ay ku mutaysatay intii ay dalkan hogaaminaysay, wax badanna ay ka tegayso.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in waxyaabaha lagu xusuusan karo ay ka mid tahay in qaxootigii Siiriyaanka ahaa iyo weliba muhaajiriintii kale ee albaabada waddanka Jarmalka u furtay si wacanna ay usoo dhoweysay. Hadda hogaamiyeyaasha tartamaya, haddii mid ka mida uu soo baxo, sidee baa la isleeyahay wuu ula dhaqmi doonaa muhaajiriinta waddanka Jarmalka soo gelaysa iyo kuwii hore ugu sugnaaba?
Caadiyan marka aad eegto siyaasadda Jarmalka ama dalkan Jarmalka ah, waxay u badan tahay siyaasad iska meel dhexe ah. Marka aad eegto xisbiga CDU oo ah xisbiga hadda hoggaanka hayay muddadii lasoo dhaafay, waxaad moodaa in xilliyada qaar ay jirtay xilliyo uu u furfuran yahay dhanka qaxootiga, laakiin siyaasad ahaan waa siyaasad bidixda, aan idhaahde midigta dhexe waaye. Marka saas darteed waxaa la saadaalinayaa in siyaasad furfuran ay sidoo kale la imaan karaan haddii ay xilka qabtaan xisbiga SPD oo ah dimuqraadiyiinta bulshada ama Social Democrats. Marka way isku dhow yihiin marka aad eegto siyaasadooda qaxootiga, laakiin dad badan waxay ku xiran tahay habka ay u kala doorbidayaan. Waxaa jira xisbi cunsuri ah oo AfD la dhaho oo dalkan xisbiyadii 2015-kii wixii ka dambeeyey soo hana qaaday aadka shacbiyadda u helay ka mid ahaa. Waxyaabaha uu shacbiyadda ku helayna waxaa ka mid ahay diidmada qaxootiga uu diidan yahay. Sidaas darteed iyagu fursad hadda ma haystaan, oo xitaa haddii ay codad helaan ma jiro cid la dhisanaysa ama la wadaagaysa dowladda la dhisi doono. Sidaas darteed marka labadan xisbi oo hadda ugu waaweyn, SPD iyo CDU, ayaa la filayaa. Labadooduna marka aad eegto siyaasadooda waa mid furfuran oo heer Yurub ah.
Waayahay, gabar Soomaali ah baa dadka musharaxiinta ah ku jirta oo u tartamaysa baarlamanka waddanka Jarmalka. Dabcan waa markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah uu xilkaasi u tartamo. Bal arrintan faahfaahin naga sii.
Waa sax, waxaa sanadkan markii ugu horreysay tartamaysa magac Soomaaliyeed iyo magac Islaam ku tartamaysa iyo magac Afrikaan intaba Nooxa Shariif Cali. Waa gabar siyaasiyada oo 29 jir ah. Siyaasadda kuma cusba oo waxay ka tirsan tahay golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka ee magaalada ay degan tahay ee Fulda. Iyadoo yar ayay Soomaaliya kasoo tagtay iyadii qoyskeeda, halkan Jarmalka ayay ku barbaartay, wax ku baratay. Haddana waxay u tartamaysaa xisbiga Die Linke oo xisbiga bidixda ah. Fursadeeduna waa mid meel dhexa ah, maadaama xisbigeeda uu yahay xisbiyada ugu hooseeya markaad eegto doorashooyinka dalkan. Sanadkan waxaa la saadaalinaya weliba in xisbigeedu uu ku guul daraysan karo. Waa laga cabsi qabaa inuu ku guul daraysto 5% ah oo codadka lagu tago baarlamanka federaalka ah. Marka fursadeedu waa heerkaas.
Waayahay Tahliil, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Tahliil Colaad oo ku sugan magaalada Erfurt ee waddanka Jarmalka. Waxaanu nooga waramayey doorashada maanta dadweynaha dalka Jarmalka ay u dareereen. Milatariga waddanka Suudaan ayaa maanta oo Axada sheegay in ay iska caabiyeen oo ay ka hortageen ciidamada waddanka Itoobiya oo soo galay xuduudda labadaasi dal kala qaybisa. Ciidamada Itoobiya waxaa lagu qasbay inay dib uga gurtaan aagga Umbaraket, waxaana sidaasi lagu yidhi war-saxaafadeed milatariga ka soo baxay oo aan bixin faahfaahin intaasi dheer. Madaxa milatariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa weriyaasha u sheegay in arrintani ay dhacday Sabtidii. Waxa uu sheegay inay muujisay sida milatarigu ay u ilaalinayaan dalka xilli uu iskuday afgembi ka dhacay Khartuum toddobaadkii tegey. Afhayeenka milatariga Itoobiya, Cornel Getnet Adane, ayaan wax jawaaba ka bixin codsi ku saabsanaa inuu ka hadlo dhacdadan.
Xiisadda ka taagan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa xoogeysatay markii uu sanadkii tegay dagaalku ka qarxay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, dagaalkaas oo sababay in kumanaan qof oo Itoobiyaan qaxooti ah ay galaan beriga waddanka Suudaan. Xiisadda u dhexaysa labada ciidan ayaa ka taagan dhul wanaagsan oo beerashada ku habboon oo loo yaqaano Alfashqa, halkaas oo ah goobta lagu muransan yahay. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta dilay afar qof oo ka tirsan Falastiiniyiinta kadib weerar ay ku qaadeen daanta galbeed ee dhulka la haysto ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in saddex Falastiiniyiina lagu dilay tuulada Beyt Canaan ee daanta galbeed, waqooyi galbeed ee Qudus, waxaanay sheegtay in qof kale oo Falastiini ah lagu dilay Burqin oo ah tuulo u dhow magaalada Jenin ee Falastiin. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa sheegay in ciidamadu ay shan weerar ku qaadeen daanta galbeed si loo joojiyo unug ka tirsan ururka argagixisada ah ee Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigay, inuu halkaasi ka howlgalo oo uu weeraro ka soo qaado. Afar kale ayaa la xiray, ayuu yidhi afhayeenku. Isagoo kusii jeeda New York, ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayo ragga Xamaas ee doonaya in ay qaadaan weeraro argagixiso. Ugu dambeyntiina, kooxda Taalibaan ayaa maanta magaalada Heeraad ee waddankaasi Afghanistan waxa ay meel fagaara ah kusoo bandhigtay meydka afar ruux oo ay ku sheegeen in ay ku lug lahaayeen fal afduuba. Dhacdada naxdinta leh ayaa lagu tilmaamay mid ay Taalibaan ku dirayso fariin digniina oo ku socota kooxaha wax afduubta. Saraakiisha Taalibaan ayaa ku dhawaaqay in 40 qof la qabtay iyaga oo ka qayb qaadanaya falal afduuba horaantii maalintii Sabtiga ahayd, waxaana dilay booliska Taalibaan, sida uu sheegay Sadiiqi. Taliyaha booliska degmada Heeraad oo ay Taalibaan magacowday ayaa xusay in xubnaha Taalibaan ay soo badbaadiyeen aabbe iyo wiil ay afduubteen 40 nin ee la dilay. Waxa uu sheegay in mid ka mid a dagaalyahanada Taalibaan iyo qof rayida ay dhaawaceen kooxaha wax afduubtay. Muuqaal ay baahisay wakaaladda wararka AP ayaa muujinayay dad badan oo isugu soo baxay fagaaraha magaaladaasi oo daawanayay meydka, iyagoo qaarkood ay ku celcelinayeen erayo ay ku taageerayaan Taalibaan. Ujeeddada tallaabadan ayaa ah inaanu u sheegno dhammaan dembiilayaasha inaysan badbaadi doonin, ayuu taliyo ka tirsan Taalibaan oo qariyey magaciisa u sheegay wakaaladda wararka AP. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha maanta inta ah inoo joogo. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno haddii uu Eebbe idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.